Fahmo iyo Faadumo, qofka been sheegaysa kitaabkaa soo saaraya, waana wax taariikhoo la yaqaano, weligeedna dhici jirtay. Kitaabkaas Qur-aanka kala baxayaan. Waxaan siinaynaa muddo shareeco qof kastaba inuu toddobaad wiig qaato, kasoo fikiro maskaxdiisa. Haddii wax iska bedeshana uu yimaado, haddii wax iska bedelina culummada shakab biyaan la hadlaynaa.
Iska bedeli maayo. Culimmadii Shakabiya haddaba diyaaray noo yihiin. Arbacaday ballan noo qabteen. Shaqadaada fasax ka qaadaa laigu dhahay. Waayahaan ku dhahay, Arbacada noogu wada beega masaajidka Shakabiya isla tagno. Waa culimmadii garteena gashay, waa culimmadii wax noo kala qortay. Inta aan hadda ku idhi iyo inta aad adigu ay ayadu hadda tiriyaana ka kala dhaaranaynaa, kitaabkaasaana ka warsugaynaa. Waxaan isla tegaynaa masaajidka Shakabiya, culimmadiina qabteen hadda isoo waceen.
Daahirow.
Waxaan rabaa aniga inaan ku dhaarinno ood ka dhaarato inaysan xoola kugu lahayn. Waxa ay kugu leedahay og tahay adiga, waa ogtahay, maskaxda ma liidi. Hadda sheeg haddaa wax kugu leedahay, haddii kale wax igumale ku dhaaro. Iyadu waxay ka dhaaranaysaaba inaad dukaanka la leedahay ka dhaaranaysaaba ee kitaabka barsiinaynaa. Dhegeyso, maxkamad markaad joogto waxaan ku siiyey 10 minute ood hadlayso oon lagaa soo dhex gelayn oon ku dhegaysanayno all the story, kadibna xukun aan kuu sheegi doonaa.
Aniga waxaa
Daahirow, halkaas hal fahma aamus, fahma aamus, fahma aamus. Daahirow, gabadhi intii aad wareysanaysay, gabadha kale xaqay u leedahay inay kuu sheegto, kabacdina go'aan ka gaarto.
Waxa
Absolutely, waa la siinayaa.
Lagu soo koobi kara baa waxaas waa caburin.
Dhegeyso, dhegeyso. Sharciga markaad taqaanaa, judishka markaad taqaanaa, sharciga judishka markaad taqaanaa, sharciyada, gabarna way dacwoonaysay, gabarna waa laga dacwoonayay. Gabadha dacwoonaysa waxaynu ka wareysanaynay qodobo ku saabsan xaggee isku barateen, maxaa isku tihiin, wixii oo dhanna. Gabadhan hadda waa weydiiyey, iyadoo shaab aan weydiiyey oo ay wada qiranayso inay wax isku yihiin, hooyada inay raacaalin tahay, inay yaraanta asaaba isku barteen, inay mataqaanaa dukaankii kirada ay gabadhaas sheegtay ay depositka gabadhan la bixisay, ayuutada qodob ku saabsan ee muhiimka ahaa, inay masaajid wada aadeen, pointiyadii gabadhan aan soo marsiiyey oo dhan gabadhanna waa marsiiyey.
Hadda aday dhegayso.
Hadda waxaan ka rabaa marka inay noo faahfaahisay wax u socdaan bes aan ka dhegaysto. 10 minutna way ku filan tahay.
10 minute aboo iguma filna, waxayna igu filnayna kuu sheegayaa
Maxaa kugu filan?
Meeqaa kugu filan? Meeqaa kugu filan?
Maxaa kugu filan?
Meeqaa kugu filan inaad ka sheekayso?
Inta aniga
Ayada mixa 10 minute, 15 minute aan waraysanay, inta kale annaga hadlaynin.
Fahmay, ma aadan joogin. Qabso inta kugu filane aad ku hadli karto iyadoon qofku caburinaynin. Annagu cadaaladaa meesha loo fadhiyaa moogi, qofku kaa hiilimayso ogowtaa.
Loo fadhiyo. Aniga halay dhegaysto, ani gabadhaas kuma xadgudbayo, beena kama
Meeqa daqiiqa kugu filan?
Inaan inta inkiro aniga ani isdifaacana ma rabo. Waxaan rabaa si xaq ah oo xalaala inaan waxu sheego.
Meeqaa kugu filan? Sheego, meeqa daqiiqa kugu filan oo laga soo dhex gelin?
Igu filan inta iga dhegayso, aniga daqiiqad ma kuu qaban kari, laakiin i dhegayso, markaa dhamaystana waa dhamaystaan ku leeyahay.
Haye, soco.
Okay, waxaa ku xigtay gabadhaas in aan dukaanka wada furana. Aniga muhiimadan kaaga soo qaqamana waxay ahayd, waxay tahay waxyaabaha dhan kuma soo qaqabanaya, inta muhiimka oo in laga hadlo u baahan kuu soo qabanaya. Gabadhaas waxaan ku heshiinay inaan dukaan wada furano. Waa baxnay, dukaan tagnay, depositkii kiradiyaan soo dhiibnay. Markii la safraayaa timid, lacagtii sheerka ahayd aan isku darsan lahayn ma hayay igu tiri. Hadday xataa markii hore igu dhihi lahayd, aniga lacagtayda iyo afaarayga iyo ayuuta iyo iskuma xirxireen, because anaa waqtigayga iyo maaragtay tabarteydaba og. Way dhacday, gabadhii waqtiyaan siiyey. Waxaan is dhahay waa walaashaa, ha tuurin. Muxuu ahayd haddii ayadoo ayba hadda weliba ayadoon aan sheekadii sii gudagelin kaasoo horjeesata, waqti sii baan is dhahay. Waan siiyey, 2 bilood ay ii qabatay. Labadii bilood lacagtii sheerka ahayd iimay keenin, birtay iigu dhufatay. Galabtii markaa muranana taleefonkay igu damisay. Kabacdi waxay iisoo dubtay WhatsApp cod, waxay ugu tiri: "Walaalay, iga raalli aho, walaashay baa tahay, ii dul qaado, lacag baan raadsanayaa, sheerkana waa kuu keenayaa." Ilaa laba qofoo wax isla eg isku darsadaa shirka noqon karo. 1500 iyo deposit u dhiibta, ani shirka igulama noqon karto. Waxaa ku xigay ayuutadii. Ayuutadii markii la gaaro bilsha, waxaan dhihi jiray: "Walaalay, bal waayahay, lacagta kaleetoo sheerka aan u imaanay, ayuutada hadday naagihii ku siiyaan iyo haddaad ku takri falatabe, bal waayahay, ayuutadan keligay ma bixin kariyo, ila bix." Ayadana birta iigu dhufatay. Alaab lacagta dukaanka loo dejiyey ayaa ira haddana ila bixi, ayadina birta iigu dhufatay. Labadiiba way iga diiday. Hal sano iyo baruu dukaanku furan yahay, anaa gadaaya. One day, 2 beri oon anigu diyaaradda soo saarna, alaabtii deliverygu keenay ayay furfurtay, iskafaalada sii saartay. Wax ay ila gada male dukaankaas. Anaa hal sano iyo bar u kala hayay. Lacag sheerana iguma darsanin, lacag muxuu ahayd isha kalaytana iguma darsanin. Xoolay keenta dukaanka kale ma jirto, mana ka inkiraayo, mana muxuu ahayd ka dafiraayo. Sheekadu waa intaas isku koobnaanshaheeda. Balaa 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 kalena inaan galo waqti uma haayo.
Ama xugmi ama go'aami, aday ku taalaa. Haddaa keento waa
Waaya. Hadda waxaad noo sheegtay, dhegayso, hadda waxaad ii sheegtay in Faaduma ay kuu soo duubtay cod ay ku leedahay sheerkii waa keenayaa. Codkaas ma ila wadaagi kartaa?
Codkaas way tirtirtay, isla markii tirtirtay.
Maya, ani hadda waxaad ii sheegtay inay cod kuu soo duubtay ay ku dhahaysa sheerkii waa keenayaa. Codkaas ma ila soo wadaagi kartaa?
Walaala, ma hayo, way tirtirtay.
Okay, wax caddayna oo Faadumo ku saabsan inaysan xoola kugu lahayn ma ila wadaagi kartaa?
Anigaa kuu caddaynaa, taagan oo taagan oo fadhiya, wax allaalo waxaa rabtaana kuga caddaynaa. Adduunka Ilaahay labadii qof oo isqabsata inay kala baxaan.
Markii aan dhegaystay sheekadiina labada dhinac, dad islaama maadaama aad tihiin, idinkoo og halista ay leedahay, anigoo og halista ay leedahay, iyo dadka islaamka oo yaqaanaan halista ay leedahay.
Daahiro, one second, ha xukuminin, ha xukuminin. Waxaad u xukuminaynin.
Waxaan soo jeedinayaa xukun ma aha.
Manaalay Sug, manaalay sug.
Waxaan soo jeedinayaa, Ilaahay kuma saba diiday, waxaan soo jeedinayaa in aad kitaabka Qur-aan Kariimka ku kala baxdaan, adiguna aad ka dhaarato lacagta ay mataqaanaa ay kuu sheegatay cadadkeedu, oo meel fagaara ah laydin keeno, live laydin soo geliyo, culammadii idinkoo hor fadhiya aad ka dhaarata adiga, ayadoona lacagtii aad ku sheegta ama iska bixiso ama sidoo kale ay ka dhaarato.
Okay, soo dhaartaa.
Waxaan rabaa marka intay dhaartaas dhicin ka hor in intaa xisaabtantaan, qof kastaba waxa is leedahay Ilaahay dartii waa lagu leeyahay inay iska bixiso oysan kitaabka ku guban.
Daahirow, intaanay dhaartaasi dhicin, waxay haysaa Faaduma fiidiyoyo caddayn ah markay dukaanka keenaysay alaabo. Daahir, dhegeyso, wax fiican dhegeyso.
Waa kan, waa shirka.
Alaabaha markay keenaysay, alaabaha Hindiya markay keenaysay, fiidiyoyadii inay hayso Faaduma oo caddayntii keenayso.
Waa kanaaba. Waaba kanba.
Waxay haysaa har yahay, maqasho inanta kalena. Faaduma waxay haysaa oo inoo caddaysay markay hagbadda la galay saddex laba qof dhaafeen, labadii inay kunna bixisay iyana kun bixisay, caddayntii bay haysaa. Waxay haysaa inantii lacagtii ay ugu dirtay markay Dubay joogtay, safarkay tagtay. Caddaymahaasoo dhan bay haysataa Faadumo. Caddaymaha haddii lagu hordhigo, maxaad ka dhahaysaa ku dhe gabadha inta horta noo weydiidahay.
Waaya. Haye. Arrintaas ba ka jawaab.
Caddayn aniga Faaduma ay iga haysa ma jirto. Hadday caddayn keento, aniga 10 qof oo arrintan ogaa jira, adinka dad tale.
Maya, caddaynta ka hadal, caddaynta ka hadal, caddayn.
Waxaan ka hadlayaa ani caddaynta alaabta ay Faaduma ay sheegayso. Ma alaabtii anigu aan usoo dhiibayaa markay dukaanka gelinaysay ay maaragtay ka duubatay? Ma alaab kale taa dukaanku ma keediya makana? Ayada maxay ka og tahay dukaanka iyo fiidiyoyaasha ay Faaduma haddayba hayso ay jirto? Ma dukaankayga mise waa keedii? Ma alaabtii anigu aan soo
Lacagta caddaynta Dubayna, arrintan Dubay marka maqanta lacagta caddayntana.
Oo maxay tahay lacagtaas?
Lacagtaas igu celi, maxay tahay, Manaali?
Lacagta markay Dubay joogtay ay gabadha loo dhiibay, gabadhaada lagugu dhiibay, gabadheeda mise waa gabadhaada? Waxaa hadli doonta Faadumo oo anaa weydiiyey maanta.
Maya.
Caddaymihii haysaa.
Ma gabadha Fahmo waaye, gabadha Fahmo ayay u geysay, u dhiibtay cash.
Manaal yara Maya, waxay sug sug, Maxamedow, waxay ahayd lacagtu gabadha.
Sug bal dayadii baaba joogta awina ama amaal walaal yiri suga hadasha iyadu ye.
Waayahay.
Hadalay Faadumo.
Fiidiyoyaashan aan kuu soo diraayo ma dukaankeeda mise waa dukaankaaga? Sug, saa ugu jira.
Xagee kusoo dirtay?
Sug, waa kana, haddaan kugu soo diraa, meeshaada kugu soo daadanaya, waa kaas.
Fahma, fahmaan su-aal u qabaa maxkamadda permission aan ka rabaa inay ii ogolaato inaan Fahmo, gabadhan dukaanay kula ijaaratay, ijaarkii iyo depositkii way kula bixisay, taasoo 1800 ahayd iyo 600 oo ijaarka ah.
Hay socosida.
8300 aad ku yeelatay, shilinna weligay kama qaadanay tiri. Bal fahmoy, cadday 8300 sidaa ugu yeelatay oo kitaabka ay ku mari aad ka mari doonto.
Lacagtaas waxay iiga qaadatay, aboowe, lacag ayuutadii. Aniga lacagta qaaran sii qaatay, gabadhii qaaran uga tegey. Markaan ka tegana waxaan ku dhahay abaayada iigu dhiib, ha iisoo dirto. Anagu markaas dad inay shirkoobaan rabaan ahayn, dad isdagaashan maanan ahayn. Gabadhii waxay joogta meel 2 saac noo jirta, annaga magaalada markaas aan deganaa 2 hour u jirto. Faadumo way wacday gabadhii, waxay ku tiri lacagtii aan u baahanahay. Ay Fahma ku tiri Faadumo u dhiib. Waxay ku dhahday soo doono. Waxay ku tiri abaayo, xawaalad ma ii geyn kartaa oo ma ii diri kartaa? Anaa raba lacagtii inaan meel u dirsado, Fahma u dir tiriye. Waxay ku tiri gabadhii may, lacagta intaas laagaani magacayga kuma diraayo.
Mana dhahaayo heblaaye hebelaan ahay, heblaaye hebelaa loo dira lacagta, xawaalada waa kuu geynaa, wiilka la hadal, Taaj wax ma ka dirsataahay ku tiri. Haa, Taaj haddii aa wax ka dirsatid magacaagii sharciyadaadaba way ku jiraan, wiilka Taaj joogaan kuu geynaa magaaladaas markaas labada saaca noo jirto, asagaas waco, ii dir intaa taleefonkaaga iyo magacaaga u dirtid, magacyadan u dirsa iigu dirdha, laakiin ani magacayga kuguma diraayo. Waana joogtaa gabadhi saas tiri. Wiilkii ay wacday, way la hadashay, waxay tiri walaal Taaj wax waan ka dirsadaa, taleefon nambarkaygan kuusoo dirayaa, magacaygu markuu kuusoo boodo magacyadaas ma iigu dirdi kartaa, maadaama meeshu 2 saac noo jirto oon kuu imaan karin oo ilmo yarar haysto. Hayuu ku dhaha, because lacagta ani gabadhi aan uga tagaa u geysa wiilka, ayadaana iigu gey tira, anaa dhahay lacagta ayada loo dhiibo. 4000 ani anoon ogeyn ayay saddex naagood u kala dirsatay, ay ku takrifalatay oy ayadu isticmaashay. Anaana iskale afartaas kun. Afar waa taas lacagtaydaan kuusoo tirna, because Daahir sheekada wuu kasoo tagtagay, ani sidii hore uu maaragtay adish daraad noo weydiisa mousa ii weydiinay. Okay, 4000 waa afartaas, ma fahantay?
Qayb.
Layskama koobiye, ku soco, afaraa lagu hayaa. 4300 cadday marka.
Afar waa afartaas. Afarna waxaa waaye lacag ay markaa aniga dharka iida keenay. Waxay igu tiri hadda walaalay lacag ma haysto, safarna ma aana dirsan, iidiina way soo tahay, dukaankaygaas kale waa iga cidlo, waa iga faaruq, lacag waxaan ku dirsadana ma haysti. Abaayoy, lacag ilaa 2000 cabaayada, adi ilaa 20 cabaayadood iyo cadarada iyo baraafuunada iyo kareemada aa keentay isii, iina qor, waan ku siin doonaayay igu dhahday. Okay aan ku iri, waa siiyey. Dukaankeedii gabadhii u gadaysaa markhaati ka ah, ayadaa markhaati ka ah, haddayna inkaraynin. 2000 waa labadaas, waa iidii iid yaraydii waa, ma fahanteen? Haddana waxaa soo gashay iid weyntii. Aniga dukaankii ma aana safrin, laakiin alaab baan u dirsaday, alaabtiyaa ii timid. Ilaahay wuu ugu ogyahay, been sheegi maayo. Iridaas ayadoo wiil walaalkay ila joog weliba right siinaysay, iridaas iisoo istaagtay. Waxay igu tiri abaayoy, haddana dukaankii waa iga qalalan yahay, lacag aan ku dirsado iidna ma aan haysto, dukaamada igu dhegdheganna waxbaa laga gadanayaa, gabadhi dukaanka joogtaa i canaanatay, alaabkeen bay igu tiri, waa ku baryaa, waa iidii labaad yaa, waa ku baryaayaaye walaali macaani, haddana alaab kale isii aan dukaanka geysto, maadaama aana dukaanka waxba u dirsan, dukaankiina uu iga cidlaya. Waay, waa ka diiday. Waxaan ku yidhi walaalay macaaney, waad ogtahay aniga adigu sheerkiibaada igu soo darsanin, haddana inaad anigu jimle ma bixiyo, qof asba iska yaro yaroo wax yar wax kusoo qaqabsadaan ahay, dee inaad iid kasta igu xisaabtanto dukaankaaga kale xaq maahan. Ereygaasaan ku yidhi, jirkaan taagna cuntaan karsanaaye. Waxay igu tiri waayaha waayaha waaya bas, waayaha waayaha waaya. Way xumaatay. Ani lacagan ku dirsado haddaan waaye oo walaaltinimo aan caawis kuu weydiistay, maxaad iigu diidaysaa igu tiri. Anigaa isla hadla, waxaan isdhahay bal had maadaama ay ii tahay walaashaana ay tahay, dee wax wanaag markaas ma ogiyo, xumaanna ayna naga dhexaynin. Fagaan iri, waa raacay, dukaankiiyaan tegey, saddex bacaan haddana waxaan ugu shubay lacag 2300 miyaa mise 2600 ah, meelay ku qoran tahay hadda warqadii ma hor taallo. Lacag ahaan haddana ugu shubay dhar. Waa ay qaadatay. Waa iidii weyneed, iidii yaraydii iyo iidii weyneed. Ani horta lacagaha
Halkaa waa 8300. 1600 aaway oo 1800 aaway? Lacagtay kugu darsatay dukaanka kugula ijaaratay, sidee halkay ka baxday ugu yaraan haddayse wax kale kugu darsanoo sheera?
Hadda lacagtaas ninkay u dhiibtaa haysto, maanay ii dhiibta taas, maanay gacanta iga saarta, wiilka dukaanka ka kiraysanay gacanta ka saartaye. Idhagaysta, lacagtaydan kuu soo wadaaye. Waxaa kaloo ku jira, meeqaa hadda ii haysaa? 4000 oo meel ah iyo isku geyn labadii iidood lacagta ahayd meeqaa?
Marka adiga dukaankii micnaha adiga dukaanka waxaa leedahay ilama leha, haddana waxaa leedahay dukaan kiriisa iga bixisay, depositka iga dhiibtay.
Kira igama bixin.
Wiilkay hadda waxaa leedahay wiilkay u dhiibtaa laga rabaa.
Sheerkii diiday. Aawa sheerkii?
Hadda wiilkay maxaad ka wadaa marka dukaanka maadaama adiga awd kristeen wiilkay u dhiibtay yaa laga rabaa, anima ii dhiibtay, maxaa ka wadaa?
Oo dukaankii adiga weliba aad dhex fadhiisood leedahay.
Dukaankii aad dhex fadhida hadda xalaal quwadnimada fiiri, see adi xalaal u rabtaa inay noqoto waxaaga?
Xaaraan maahan. Aniga wixii iga galaan ku dhaho oo gabadha dukaanka ay keento oo ka galo, maadaama wixii ka horreeya oo ka weyna oo sheerka ah aan ku heshii weynay oyna ii keeninin, wixii ka gala.
2200 oo dhismaha weydii bal.
Aniga lacagta igamay dhiibin.
Okay, hadalka soo gab, hadalka soo gab, hadalka soo gab, hadalka soo gab, hadalka soo gab.
Daahir, waxa kuu
Soo gabagabaynaa lacagtayda.
Idiin keena, idiin sheegaya ani lacagtaada saaga ugu dhaha Maxamed Daawud, soo maahan?
May, hadda hal su'aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, adiga in dhaara la gelaya, kitaabaa la marayaa, kitaabkana qof muslima ata waa taqaanaa muhiimadda iyo culayska uu leeyahay, miisaanka in la dhaarto waa ogtahay. Maxaa ogashaa lacag ay kugu leedahay Faadumo oo aadan beri ka laaba karin, oodan in ay ka dhihi karin, ood hadda ogoshahay maxkamadda horteeda intaan kitaabka lagu marin oo leedahay intaasay igu leedahay Faadumaa sidaa? Su-aasha adig ku weydiiyey, ma raba explanation kale.
Marka ilaa Ilaahay ka cabso ayaad igu tiri, $1na inuu iga raaca ma rabo. Wixii halkaas gabadhaas uga jira oon u ogolahay 1200 oo meela, waxaanan si proof u ogeyn. Marka waa ogolahay, laakiin waxaanan si xaqiiqa u ogeyn lacagtii depositkii kirada ani ayada aan wada dhiibnay intay tira la ekeed, intay noqoto oo tiraa kowdhe.
Kow.
1200 oo meel ah intaasaan u ogolahay.
Faadumo, muud ka soo bax. Lacagta aad gabadhaa shiiqaashu ay kugu leedahay Fahmo ee hadhow kitaabka marka lagu marinayo aada ka laaban karin ee aad u ogoshahay meeqa wey?
Aniga waxaan gabadhaas laba qodobaa rabaa inaan kor istaago hadday walaalaha ay ogolanaysiin. Gabadha 4000 ee korka iga saartay ay leedahay ayadaa dirsato tuulay ka amratay. Horta naagtii lambarkeedii haayaa, xawlaadiyaa taalla. 2600 ay naagtu diiday inay seelo kusoo dirto, ayadoo Dubay joogtana aan la hadlay, igu tiri: "Ha iga shakinin, saa adigu lacagtii iigu dhiibtid aa u keentidba wax kala farsameey." Ee gabadheeda yartaa dawacay ayadoo kaasha aan gurigeyga uga dhiibay. Horta mid waa taas, waa u dhaaranaa 14-kii boqolkan gacanta saa ugu marina. Waxaa kaloo ii diyaara aanan gabadhaasi xoolo kuweeda ma raba, beri allaan ka ahay, reer dhaqana ahay, alxamdulilah, caafimaadka muhiim ah. Alaabta ay leedahay gurigaygay ka qaaday. Horta walaalayaalow, dukaanka waan isla lahayn. Dukaanka alaabtan ka qaaday xisaabteeda ayaana la soo dejinayaa. Wax dhaxda nugula dhufanaa dhaxda, sababta ay tahay sheer baan ahayn, sababta ay tahay alaabta waan la lahay. Alaabtii aan qaaday markii la xisaabiyo dhaxda nugula dhufanaa. Waxay igu yeelato markii anigu naloo kala qaybiyo, waxay igu yeelato diyaar baan ona noqonaya. Way jirtaa.
Maya, aniga Saas buu cabiraya, saas buu cabiraya. Waxaan rabaa aniga inaan ku dhaarino ood ka dhaarato inaysan xoola kugu lahayn. Waxa ay kugu leedahay og tahay adiga, waa ogtahay, maskaxda ma liidi. Hadda sheeg haddaa wax kugu leedahay, haddii kale waxay igumala ku dhaaro. Iyadu waxay ka dhaaranaysaaba inaad dukaanka la leedahay ka dhaaranaysaaba ee kitaabka barsiinaynaa.
Walaalayaalow, aniga gabadhaas iima dhiiban lacag, kama qaadanin lacag cadaana, kama qaadanin, iguma lahaan, weligay kama qaadan, weligay kama dhicin.
Waa ka dhaaranay.
Bari allaan ka ahay, laakiin midaa jirto inaan dukaankaasi hal maray ahayd cabaayado ah 12 xaba ah inaan ka qaaday, lix xaboo barafuuna. Inta waana xisaabinay, waxaana ku dhex xisaabinay wadaadadii shokabii joogay ayaa noo xisaabiyey. Weliba waxay ku qabsadeen inaan la lahay bilaa calaygaa la yidhi santiba ha noqotee, waxay iyadu sheer kula ta adigu gooni u melid. Arrinkii fahmo gadaal ugu laabta kaasuu ahaa, waa inay maskaxdeeda gadaal u celisaa. Waxaan anigu la lahay.
Marka adiga Inaad dhaarato diyaar ma u tahay, Faadumo?
Yes, waan u dhaaranayaa inaan wax ku darsado u dhaaranaya.
Waad dhaaranaysaa inaysan waxba kugu lahayn.
Inaan waxba igu lahayn aan ugu dhaaranayaa.
Adiguna inta hadda aad sheegtay mooye, Fahmo, waa ka dhaaranaysaa inaysan wax kugu lahayn. Fahmo, Fahmo.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Ee, maxaa dhahda? Haa, haye.
Ayada waxay ka dhaaranaysaa inaadan waxba ku lahayn oo wax lacaga aysan kaa qabin. Yay kitaabka Qur-aan Kariimkaa gacanta saaraysaa, masaajidkaa laydin geynaa, lifea laydin soo gelinayaa, halkaasaa la soo qabsanaya, kaamiradaa la furayaa, dadka hortooda ku dhaaranaysiin. Adiguna waxaad ku dhaaranaysaa inta hadda aad noo sheegtay mooye wax kale aysan gabadhaas kugu lahayn. Kitaabka Qur-aanka ka maraysaa. Saa raalli ma ku tahay?
Waxaan ku marayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka oon saas gacanta ugu gelinayaa inayna gabadhaasu xoolo igu darsan, sheerna ila noqon, wax ay igu leedahay oo lacagana ayna jirinin markii laga reebo lacagtaas aan kuu sheegay, because ma rabin inaan taas ka hadlo oo de depositka iyo kirada qofkii dukaanka joogo, maadaama ay sheerkii ayadu iiga baxday, sheerna ila lahayn, iguna darsan, lacag ay leedahana aanan ka inkirayn.
Okay, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka sheekadaas waxay ku dhammaatay kitaabka Qur-aan ku dhammaatay. U diyaargarooba.
Hadalkana wuxuu idinkaga dhammaanayaa dadka Soomaaliyeedow waayo.
Daahiro.
Faaduma, hadalka.
Daahiro, lacagta dhismaha maxaa u weydii weyse?
Daahir.
Maaba las dhaaranayaa meeshaan, kitaabaa las marinayaa. Maxaa ugu
Kitaab baa yimid sideed kun iyo saddex boqolaa mid u sheegatay, midka kalena soddon iyo shan
Meesha kitaabaa yimid. Meeshaan dad baa arki doontaa cadcadaada. Kitaabku meel cidlaa ma aaday.
Wallaahi bilaahi been maaha, wallahi kitaab.
Kitaabku
Afkaaga caano lagu qabay.
Ah, kitaabku.
Ku dhaartee, taasaan ku qanacsanaa. Kitaabka Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu u keenay labadii qof oo la kala saari waayo in lagu kala saaro.
Hal mar fahma muud galdaaro is ii ogolaaw haddaan laba kelmad fahmo weydii karo.
Haye.
Fahmo, maadaama dukaanka adiga aad leedahay, sheer gabadhaanu aysan kula lahayn, aad tiri sheerka ay ku feelgarowday inay kuu keento lacagtaa, depositkiina ijaarkana ay kula ijaaratay, depositigiina halkaa la dhigay, dukaankiina adigu aad leedaho dhex fadhiso, inta ninka ku laabato ma soo sheegi kartaa oo ma weydii kartaa depositigii ilaa 2 bilood ay kula dhiibtay lacagtii ma kasoo 1600 iyo 600 ay ahayd oo isku darsateen ayaantii 1200?
Saddexdii biloodaan bixiyey.
Haa, maya, sug sug. Hadda taa kuguma la miyaad i oran kartaa? Taa lacagtaas ma ninkii bay ku leedahay mase aday ku adaa lagugu leeyahay, maadaama dukaanka adigu aad leedahay?
Aanay igu leedahay.
Haya, xaakimta Fahma muudgal, fahma muudgal.
Waxay noqotana.
Ilaahi subxaana watacaala baa og oo qofna ma odhan karo qofkaasaa been sheegaya, kaasaa run sheegaya. Laakiin yacni halka faararka ku jira aan helay waxa weeyaan, inantaas intaanan arag waxay noo sheegtay markii dukaanka ay gabadhani u timid inay iyadu laftigeeda weydiisatay sheer inay la gasho dukaan la raadinaysay, gabadhani la raadisay, dukaanka la soo heshay. Marka dukaanka lasoo helay kadibna lacagta hagbadda absolutely silsilad inay iyadu soo iibisay, iyadu leedahay, oy tiri lacag ma hayo, hagbad noo raadi ay tiri. Ilaanta Faaduma hagbad cid ay dad ay u tagtay
Bool waa la tuurayaa si gabadha ha dhamaysat.
Haa, dad ay u tagtay hagbadihii iyadu soo weyday. Gabadha lacag hagbadda iyadaa soo heshay. Inanta nimka telefonka kaga jira ay iyadu hagbadda soo heshay. Hagbad laba gacmood la qaatay, bal hadda u fiirso, laba gacmood la qaatay, labadii gacmood ay bixiyeen, tii saddexaad ay qaateen. Hadda markii kow aad wareysanaysay, absolutely, markaad wareysanaysay gabadhan aad ku tiri hagbadi ma jirta, waxay kugu tiri may, hagbad baan meel ka doontay. Markaad ku tiri miyaanay hagbadi jirin, ay laba gacmood la keentana, waxay tiri way jirtaa. Horta waa faarta ugu horeysa kowaan haynaa. Labada gabdhoodna ilaahay baa xal og horta, Allahu aclam, ma ogi labaduba siday nagu dhahdeen, laakiin caqliyan iyo maskaxiyan walaal waxaan anigu arkaya mid baan Faadimana weydiinaya. Faadima waxay noo sheegtay inay caddayn ma hayso fiidiyoyo. Hadda fiidiyowgan caddayn ma noqon karto, dhar la xayeysiinayn bad Faadman tustay, laakiin maanta waxaad noo sheegtay inaad fiidiyowga caddaynteeda markaad soo gelinaysa dukaanka aad keenaysay, dhigdhigaysay, ayaad ii tustay. Haddana dukaan la xayeysiinayo weeye. Faadimo, aawi caddaynta fiidiyowga ii sheegaysay?
Okay Amaalay, middaa baan kaa leeyahay. Waxaan kaa leeyahay horta gabadhan waa saan kuu sheegay, anigu dadka shakiga badan ma ihi. Gabadhan gurigayga bay alaabtu daraysa ii ahayd.
Daahiro, Amaal baawur yaa tuuraayana waa soo saaree.
Aniga.
Dhacday.
Ha, okay.
Waxaa dhacday inay alaabta gurigayga ay imaatay. Gurigayga baan alaabta ka qaaday, dukaankan geeyey.
Markaad alaabtaada ka qaadaysa fiidiyowgii mad haysaa?
Dhagayso walaalo, waan sharaxayaa. Fiidiyaalka idiin soo diray, gabadhu Dubay bay aadaysaa. Way dukaanka markaan dhisnay waaye. Dubay bay aadaysaa. Lacagaha ay Dubay ku aadi doonto weli lama siinin, mana haysato, laakiin waxay qalqaalinaysaa inay baxdo. Alaabta meesha taallo waa niiga sheekey, waa alaabtii aniga aan diray, Turki ka diray, Kenya ka diray, aniga aan dirsaday oo ii timid. Ayuuta maana gelin xataa.
Okay, Alaabta warqadaha Turkiga ku dirsatay, qaali, warqadaha Turkiga ku tirsatay markay ku yimaadaan caddaynteedii meeday?
Waan hayaa, waan hayaa. Waan hayaa, waan hayaa.
Ma hayaa.
Ii soo dira, annaga halkan aan soo saarnay dee.
Maysa bixin Dubay, mayse aadin. Waxaan soo qaaday gabadha alaabta iibisa jimlada ah. Markay iyadu waxay ila oga 2500. Markay iyadu baxday, alaabtii gabadhaas aan ka soo daysanay, waxaa dhacday inay la ekaa waayeen dadkii oo saysas waaweyn noqdeen. Dib baan ugu noqday, fahmow maqan. Wiilashu waxay weydiinayeen maasaabe ciid ay soo socoto khamiisyaal. Dib baan gabadhii alaab haddana oga soo qaaday.